Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal xooggan oo ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya oo diyaarinaysa ciidamadii la geyn lahaa Kismaayo. Saldhigyo Daacish iyo Shabaab ku leeyihiin gobolka Bari oo la duqeeyey. Soomaali badan oo lagu dilay dalka Liibiya. Dowladda Soomaaliya u caraysan dalka Gini iyo tillaabo ay qaadayso. Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed oo Muqdisho lagu dilay. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Yuhuudda Itoobiya oo dibadbaxyo xooggan ka dhigay gudaha Israa'iil. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ree calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Markana aan ku bilowna Boosaaso. Dagaal xooggan u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland iyo maleeshiyaad hubeysan oo ilaalo u ah kooxaha dadka tahriibiya ayaa waxa uu ka dhacay maanta deegaanka Mareero oo 10 kilomitir dhanka bari uga toosan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada Puntland oo waday howlgal ka dhan ah kooxaha wax tahriibiya iyo maleeshiyaad ilaalo uu ahaa, waxaana dagaalka ku dhintay inta la ogyahay laba ruux, halka shan kale ay ku dhaawacmeen. Wariyaal ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxay soo sheegayaan in ciidamada Puntland ay howlgalka ku baadigoobayeen koox ka tirsan kuwa wax tahriibiya oo lagu tuhumiyey dilka askari ka tirsanaa ciidamada madaxtooyada, kaa oo maalmo ka hor lagu dilay magaalada Boosaaso. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ciidamada ammaanka Puntland ay u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan qaar ka mid ah dadka wax tahriibiya iyo maleeshiyaad ilaalo u ahaa iyo gaadiid dagaal oo ay wateen. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa haatan ah mid caadi ah, waxaana wararku sheegayaan in ciidamada Puntland ay ku sugan yihiin islamarkaana ay ka wadaan howlgal ka dhan ah kuwa wax tahriibiya. Puntland ayaa tiro dhowr jeera saacisay inaysan marnaba ogolaan doonin in deegaanadeeda wax laga tahriibiyo, waxaana ay musaafuriyeen tahriibiyaal Itoobiyaan ah oo doonayay inay ka tahriibaan xeebaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Hagaag, dowladda Soomaaliya ayaa tababar aqoon kororsi ah u furtay 350 askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo badankooda ciidanka ka soo galay deegaanada maamulka Jubbaland oo ay doorasho ku wajahan tahay bilooyinka soo aadan. Ciidamadan ayaa lagu wareejiyey dowladda Turkiga, waxaana la qorsheeyey in muddo 20 cisho ah ay gacanta ku hayso, lana siiyo cashiro la xiriira sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana ay ka jirto xaalad adag oo ammaanka iyo siyaasadda ah. Sidoo kale ciidankan ayaa qorshuhu yahay in loo diyaariyo hub iyo qalab ciidan oo dhammaystiran si ay uga hortagaan khatar kasta oo ku timaada goobaha doorashada iyo guud ahaan magaalada Kismaayo oo awoodda ugu badan ee halkaasi ka jirta ay tahay maamulka Axmed Madoobe. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa warbaahinta u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay inay awood kala wareegto magaalada Kismaayo maalmaha soo aadan si ay halkaas uga dhacdo doorasho ay maamulayso xukuumadda Soomaaliya. Su-aalo badan ayaa ka taagan sida ciidamada tababarka lagu furay loo geyn doono magaalada Kismaayo, maadaama dowladda Soomaaliya aysan heshiis la ahayn maamulka Axmed Madoobe oo aada ugu xogan Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay guulo wanaagsan ay ka gaartay jahwareerkii muddada badan ka jiray maamulka Galmudug, haddana ay doonayso inay mulkiso Jubbaland oo ah maamul dhowaan geli doona doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Wax sahlan maaha in Kismaayo noqoto sida magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb marka loo eego awoodda maamulka Axmed Madoobe, laakiin dhanka kale wax kasta waa laga filan karaa Villa Soomaaliya oo meelo badan oo ay weerareen kasoo hooyay guulo. Markaana aan dib ugu noqono gobolka Bari. Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa duqeyn ka dhacday gobolka Bari. Diyaarado dagaal oo aan la ogeyn halka laga leeyahay ayaa uu weerar cirkaa ku qaaday saldhigyo Al-Shabaab iyo Daacish ku leeyihiin deegaano hoos yimaada degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in duqeynta lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Shabaab. Duqeynta ayaa ka dhacday nawaaxiga tuulada Dimirshe oo ay ku sugan yihiin Daacishta ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in diyaaradahaasi gantaale ay ku garaaceen saldhigga ay ku leeyihiin Daacish deegaankaasi, waxaana la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Kenya ayaa inta badan ka fuliya weerarada cirka ah oo inta badan lala beegsado goobaha ay ka taliyaan Al-Shabaab iyo Daacish ee Soomaaliya. Soomaali badan ayaa lagu laayay dalka Liibiya.
Ugu yaraan 40 muhaajiriin ah ayaa ku dhintay duqeyn ka dhacday gudaha dalka Liibiya, halka ay ku dhaawacmeen 80 kale kadib markii madaafiic ku habsatay meel lagu xiro soo galootiga oo ku taalla dalkaasi. Xarunta la duqeeyey ayaa ku taalla bariga magaalada Tripoli ee caasimadda u ah dalka Liibiya. Dadka dhintay ayaa inta badan ka soo jeeda dalalka qaaradda Afrika sida Suudaan, Eritrea iyo Soomaaliya. Warar ay heshay warbaahinta ayaa ku warramaya in muhaajiriinta geeriyootay ay ku jiraan Soomaali badan, kuwaas oo aan tiradooda weli la shaacin. Cismaan Cali, afhayeenka wasaaradda caafimaadka Liibiya, ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in dhismaha uu weerarku ka dhacay ay ku xirnaayeen dad ku dhow 150 qof, islamarkaana la helay keliya 35 qof. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in tira intaasi ka badan ay ku hoos jiraan dhismaha, balse haatan ay wadaan gurmad xooggan. Dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee Liibiya, fadhigeeduna yahay Tripoli, ayaa weerarkan ku eedeysay dagaaloogaha dalkaasi Khaliifa Xaftar, balse afhayeen u hadlay Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa diiday eedeyntaasi, isagoona waxba kama jiraan ku tilmaamay weerarkaasi. Liibiya waxaa la degay dagaalo sokeeyey iyo kala qaybsanaantan iyo wixii ka dambeeyey markii xilka laga tuuray hogaamiyihii muddada badan halkaasi ka telinayay, Mucamar al Khadaafi. Shir saxaafadeedkii wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa baaqday. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay inuu baaqday kulan uu saxaafadda iskugu yeeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Xafiiska wasiirka ayaa waxaa looga wacay wariyaasha gudaha iyo kuwa dibadda, iyagoo loo sheegay inay kasoo qayb galaan shir jiraayad uu qabanayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Saacado ka hor wakhtigii loo ballansanaa shirka jiraayad ayaa la sheegay inuu baaqday kulankii uu saxaafadda iskugu yeeray wasiirka, iyadoo aan si rasmi ah loo ogeyn sababaha keenay, balse loo badanayey inuu wasiirka soo saari doono war-saxaafadeed qoraal ah. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo aan ka helnay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegaya in uu ka hadlay wasiirka booqashada madaxweynaha Somaliland ku tegey dalka Guinea iyo maqaamka soo dhoweynta ee loo sameeyey, taasoo ka caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ilo wareedyadaasi xaqiijiyeen inay dacwad ka dhan ah dalka Guinea u gudbinayso Midowga Afrika, maadaama ficilkaas ay u aragtay inuu yahay mid ay dowladda Guinea ku aqoonsanayso Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa gaaray dalka Guinea ee galbeedka qaaradda Afrika oo martiqaad rasmi ah uu ka helay. Intaa kadib madaxweyne Biixi wafdiga oo hogaaminaya ayaa waxaa garoonka dalka Guinea looga qaaday diyaarad qaas ah oo nooca qumaatiga u kaca ah, taasoo si toos ah madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga u ah u geysay qasriga madaxtooyada waddanka Jamhuuriyadda Guinea, sida uu ku soo warramayo afhayeenka madaxweynaha maamulka Maxamuud Warsame. Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu dilay Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dil habeenkii xalay ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose lagu geystay magaalada Muqdisho. Dilka ayaa ka dhacay gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana marxuumka dilka loo geystay lagu magacaabi jiray Saciid Cumar Xasan oo loo yaqaanay Sweer. Wararka ayaa sheegayay in dilka guddoomiyaha loo adeegsaday mindi kadib markii ay soo weerareen laba nin oo ku hubaysan tooreeyo. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in marxuumka dhaawac culus uu ka soo gaaray weerarkaasi, balse markii dambe u geeriyooday. Sidoo kale wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in guddoomiyaha uu watay bistoolad uu dhaawacay mid ka mid ah raggaas, kaasi oo isna u dhintay dhaawacii soo gaaray. Warar kale oo aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in guddoomiyaha geeriyooday iyo labada nin ay murmeen, taasoo keentay inuu yimaado gacanka hadal. Ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadirka oo ku aadan dhacdadaasi. Baaritaan dheeraada oo la xiriira siday wax u dhaceen dhacdadan ayaa si aadaa maanta looga hadal hayaa gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Markaana daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay warkii dibadda. Yuhuudda Itoobiya ayaa dibadbaxyo xoogan ka dhigay gudaha Israa'iil. Dibadbaxyaal caraysan iyo booliska Israa'iil ayaa isku dhacay kadib markii ciidamada ay toogteen wiil yar oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Itoobiya. Isku dhaca ayaa ka dhashay khasaare ah dhaawac 47 ka tirsan booliska Israa'iil, iyadoona xabsiyada la dhigay 60 ka mid ah dadkii mudaharaadyada dhigayay, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay booliska. Bulshada asal ahaan ka soo jeeda Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Israa'iil ayaa ka cabanaya faquuqa ay sheegeen inay ku hayaan ciidamada Israa'iil, iyagoona sheegaya in carruurtooda lagu bartilmaameedsanayo midabka madogow. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa muuqaal laga soo duubay gelinkii dambe ee maalintii Talaadadeed ku sheegay in ruux walba uu murugoonayo dhimashadii ku timid Salmon Tika ee ku nool gudaha Israa'iil ayaa laga soo sheegayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doonno, sidaas iyo ammaan Allah.